Guurkiinu guur khayr, gurigiina gurinagi.
Ilka Case iyo sidoo kale Naciimo Joker waxa ay si wadajira barahooda bulshada u soo dhigeen inay dhowaan isguursadeen, waana arrinta guurka ee uga hadalhaynta badan baraha bulshada. Sida aan wada ogsoonnahay, Naciimo Joker waxay maalmihii lasoo dhaafay ku jirtay dagaal dhanka baraha bulshada ah. Haddaba maxaa ka jira in Ilka Case uu guursaday, in uu dagaalkan soo afjarmo, mise waxaa jirta qiso jacayl oo inaga dahsoon, taas oo muddo dheer soo socotay lamaanahan dhowaan is aroosay, kuwaasoo ah dad inta badan ay dadka Soomaaliyeed garanayaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sida oo ku aadan noloshooda cusub iyo sida ay ku soo bilaabatay. Hase yeeshee inta aanu gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ayna xaqiiqada rasmiga u helaan. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya, sidoo kalena beejkeenna leeg dhahanaya. Haddaba daawadayaal, guud ahaan baraha bulshada way Soomaalidu isticmaasho waxaa qabsaday sawirada lamaanaha cusub ee dhowaan aqal galay, Ilka Case Qays iyo sidoo kale Naciimo Joker. Sidoo kale shakhsiyaadkan ayaa si rasmi ah u caddeeyay inay isguursadeen, iyadoona Ilka Case Qays uu soo dhigay bartiisa Facebooka muuqaal ay kala soo muuqatay gabadhan lagu magacaabo Naciimo Joker, wuxuuna sheegay inay xaaskiisa tahay. Sidoo kale Naciimo Joker ayaa iyana barteeda Facebooka kusoo bandhigtay in ay dhowaan guursatay Ilka Case Qays. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya su'aal ah: maxay tahay sababta ugu weyn ee lamaanahani isku guursadeen? Ma dhaba in ay tahay arrintani mid lagu xumeynaya Daahir Cabdulle Calisow, sidoo kalena sharaftii gabadhan Naciimo Joker lagu soo celinayo, maadaama Naciimo Joker lagu shaabadeeyey ama lagu sheegay in ay tahay gabar aana dhaqankeedu hagaagsanayn? Haddaba arrintan iyo su'aalo kale oo kugu taagan ayaan barnaamijkan kaaga jawaabaya. Haddaba arrintani middan waa ay ka duwan tahay. Waxaase jira xiriir hoosaad labadan shakhsi ka dhexeeya muddo aad u fara badan, taas oo soo jiitamayay markii ay kala tageen Faysal Xawaase iyo Naciimo Joker. Haddaba walow ay Naciimo wiil kale calaf la yeelatay oo ay guursatay, haddana waxaa jiray caasha qarsoonaa kaas oo ka dhexeeyey Naciimo Joker iyo sidoo kale Ilka Case Qays. Ilka Case oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa Afrika, khaasatan magaalada Nairobi, ayaa dib ugu laabtay waddanka Maraykanka, waxa uuna tegay magaalada ay degan tahay Naciimo Joker. Xilligan waxay ku jirtay xaalad adag, taas oo buuq badan uga furnaa baraha bulshada. Hase yeeshee Ilka Case Qays oo markii hore shakhsiyan u garab istaagay gabadhan ayaa bilaabay in xiriirkiisa iyo jacaylka uu qabo uu kaga faa'iidaysto, waxayna arrintani dhalisay inay isku soo dhowaadaan, si fiicanna ay isku dhex galaan. Haddaba ugu dambeyn way isfahmeen, waxayna go'aansadeen inay isguursadaan. Dad badan ayaa isweydiinaya su'aal ah: halkee ayuu ka baxay wiilkii qabay Naciimo Joker, maadaama markii uu soo hadlay Abtiliibaan uu sheegay in Naciimo Joker la qabay? Haddaba wiilkan waa ay kala tageen Naciimo Joker, weliba xilli iminka laga joogo bilooyin. Haddaba arrintaasi waxa ay fududeyday in lamaanahan ay hore ka hirgeliyaan hamigooda, iyaguna dhowaan horay ka aqal galay. Haddaba Naciimo Joker arrintani waxaa ugu sugan laba faa'iido. Mid waxay noqon doontaa in sharafteedii gabarnimo ay dib ugu soo laabatay, Ilka Case Qaysna uu noqon doono ninka qabo. Midda labaad ee usoo hoyatay ayaa ah, maadaama Ilka Case Qays uu yahay shakhsi saameyn ku leh baraha bulshada, in uu garab istaag u fudin doono Naciimo Joker. Rag badan uu saaxiibo leeyahay sida Daahir Cabdulle Calisowna ay ka baaqsan doonaan dagaalka ay ku wadaan Naciimo Joker. Waxayna leeyihiin dadka wax faaleeya, arrintani waxa ayba soo afjari kartaa dagaalka u dhexeeya Naciimo Joker iyo sidoo kale Daahir Cabdulle Calisow, maadaama sida la ogsoon yahay Daahir iyo sidoo kale Ilka Case ay yihiin laba shakhsi oo aad isugu dhow, aadna isugu fiican. Haddaba gabadha Naciimo Joker waa gabar inta badan dadku ay si weyn u garan og yihiin, waxaana leenahay guurkiina hambalyo. Haddaba dagaalkan baraha bulshada ayaa markii uu bilowday waxa uu kow ka dhex qaraxay Daahir Calasow iyo Sharma Boy, iyadoona gadaal ay kaga soo biirtay Naciimo Joker. Waxayna arrintani sababtay in dagaalka Naciimo Joker iyo Daahir Calasow muddo fara badan uu soo socdo. Waxaa dagaalka kusoo biiray markii hore Shiino Colay iyo sidoo kale Kabtan Ayuub. Hase yeeshee Shiino Coley ayaa mar kale dagaalka isaga baxay, waxaana dagaalkaasi ku soo haray Kabtan Ayuub. Daahir Calasow ayaa dhowr dagaal uu la galay Kabtan Ayuub kaga guulaystay baraha bulshada, isagoona gebi ahaanba xiray bartiisii YouTube-ka, sidoo kalena Facebookiisa ku dhuftay dhowr copyright. Arrintaasina waxa ay sababtay in Kabtan Ayuub uu baray fadgeliya gebi ahaanba YouTube-kiisa. Sidoo kale dagaalkan waxaa kusoo biiray Abuukar Cawaale, kaas oo mar uu si live ah ula hadlayay Daahir Calasow qadka taleefanka applicationka lagu magacaabo Clubhouse ay isku qabteen, halkaasina uu dagaalka kaga soo biiray Abuukar Cawaale. Haddaba waxaan oo idil waxaaba soo gebagabeeyey Ilkacase oo guursaday gabadhii ay ishayeen Daahir Calasow, waxuuna dagaalkani noqon karaa haddii uu Daahir sii wado mid u dhexeeya isaga iyo Ilkacase. Waxaana la ogsoon yahay in Daahir inta badan uu aad u xushmeeyo beesha uu ka soo jeeda Ilkacase, inta badanna uu Daahir tago Nairobi iyo magaalada Kampala, iyaguna ay yihiin shakhsiyaadka ku soo dhoweeya. Daahir iyo sidoo kale Ilkacase Qays ayaa dhowr jeer horay ugu kulmay magaalada Nairobi. Haddaba arrintan ayaa waxaa laleeyahay waa suurtagal in dagaalkaniba gebi ahaanba uu soo horjeesto. Haddii aan fikirkeyga ku daro ka haldoor ahaan, waxaan leeyahay Daahir Calasow waa inuu gebi ahaanba joojiyaa dagaalkan, maadaama Naciima iminka ay noqotay xila uu qabo nin saaxiibkii ah. Wax walba oo ay soo ahaan jirtay, wax walba isaga ay ku sameyday, wax walba oo iminka ay tahay waa inuu joojiyaa. Walow ay Naciimo arrin kale oo xun ay sameydo oo ahayd in xaaska Daahir Calasow ay soo duubto. Waxaan leeyahay Daahir saaxiibka xaaskiisa maanta waa inaad ka hartaa oo aan sida Naciimo Joker oo kale iyadana aadan soo duuduubin ama aadan wax dambaba ka sheegin, dagaalkanna halkan aad kusoo gabagabaydo. Waxaan leeyahay sidoo kale fariin u dirayaa lamaanahan Ilkacase iyo Naciimo Joker, waa inaad guud ahaan baraha bulshada aad ka joogsataan, iskana dhaaftaan muuqaalada iyo sidoo kale waxyaabaha aad kusoo bandhigaydaan baraha bulshada, maadaama nolol cusub aad yagalilateen. Waxaad u baahantihiin jawi ka duwan midkan baraha bulshada, kaas oo waa inaad nolol qaasa oo farxad leh labadiinu aad si gooniya u wadaagtaan. Waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo 1001 jeer, guurkii lagu nastay lagu nagaadee nabadgala, Allah hayow idinka yeel ayay ahayd hees hambalya oo loo qaado lamaanayaasha arooska galo. Anna maanta waan idinkugu luqeeyey. Haddaba daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan daawatay. Waxaana leeyahay Naciimo Joker iyo Ilkacase mar kale hambalyo. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Warbixintii aan ka diyaariya halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mahadsanidin. Ilkacase iyo sidoo kale Naciimo Joker waxa ay si wadajira barahooda bulshada u soo dhigeen inay dhowaan isguursadeen, waana arrinta guurka ee uga hadalhaynta badan baraha bulshada. Sida aan wada ogsoonahay, Naciimo Joker waxay maalmihii lasoo dhaafay ku jirtay dagaal dhanka baraha bulshada ah. Haddaba maxaa ka jira in Ilkacase u guursaday in uu dagaalkan soo afjarmo, mise waxaa jirta qiso jacayl oo inaga dahsoon, taas oo muddo dheer soo socotay lamaanahan dhowaan is aroosay, kuwaasoo ah dad inta badan ay dadka Soomaaliyeed garanayaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sida oo ku aadan noloshooda cusub iyo sida ay kusoo bilaabatay.